Keliya hooyadii xataa dhakhtar hal ii geeyo. Intaasaa idinka codsanaa, saaxiibayaal. Ani keligeeya ahay. Mida kale, aniga horta walaalo way ila dhashteen, kuwo hooyaday dhashaa jirto oo laakiin waxba haysanin. Waxaa jira kuwo aabahey dhaleen, kuwa aabaha, micnaha aabaha, dadkii aabaha dhala waa taqaanaan inayn maxaa leeyahay isgarab istaagaynin, ma fahante? Inta isku hooyo ee bisa is og, inta isku aabe eena saaxiib ay kuu jaakirayaan. Hadda gabar ila dhalataa jirtaa, waxaa ku dhaha hooya iga xanuunsan, markaasay ugu tiri anina waa xanuunsanaa, wiilka walaalkay buu iga xanuunsan yahay dhahda. Ilaahana wada caafiyo. Wax kale jawaab kale ima siin, ma fahante? Weliba Sweden ay joogtaa.
Camalkaaga wanaagsan god kala galaayo, walaalay macaanay. Hadda kabacdi haddii lagu caawiyo, please waxaaga wax ku qabso. TikTok maalin kasta ay maadid, walaalay, sharaf kuuma aha. Intaasa iga waana ah.
Sax waaye.
Waa kaasaa, xabiibti.
Maya, hadda fiiri, hadda walaahi been kuma sheega, hooyada iga xanuunsan oo walaahi oo bilaa oo tala, ma fahante? Abaa fiiri, qaaliya abgaalka hadda ay dhahoosid hooyadayaa sariir.
War qof Xamar jooga $5,000 loo aruuriyo haddana maanta zero kay qabaan.
Fiiri, hal qofood Oo abgaala hadda intoo ila soo hadlo may dhihi karaa anaa dhaktar hooyada kuu geenaya?
War waaba kula yaabana walaale, lacagta lagu aruuriyey 50,000 oo koon iska badan meeqa.
Ereyadaas inay ku tiraahdo horta waa waxaa isku keento, waa wax dadka dhan waa wada aragti. Waxa commentiga soo qoraayo. Waxaa soo dhegsata camaamad, waxaa ku imaaday Kinga Qoslaay, waxaa u imaaday Daahir, Daahiraa wax ku siiyey, waa soo noqota haddana Daahiraa wax ku siiyey, haddana Qaalimulaa u tagtay. Adoona ka xanaaqin, qof walba taasaa ku hortaalo. Waxaanaa ku sameeyey, waxaanaa ku sameeyey, saanay iga noqotay.
Okay, idhegeyso, idhegeyso.
Dhalinyaronimo ay qaaday dadka excuse u sameey, laakiin maalin walba meesha soo taaganta abaay.
Abba, idhegeyso, fiiri. Idhegeyso horta. Abba, waa hadlaaye.
Bugto badanaa layidhi, baahi badan waa.
Fiiri, dukaan yaraa guriga ku dhex furtay. Dukaanka wuu iisoo cawaayay, alaabta waa ii taalaa, qaara xataa deen liiga qaatay, waxba liigama siin, ma fahantay? Guriga maxallaa dukaan iiga dhex yaalaa, hooyadiina waa iga xanuunsan tahay, guri kale waa deganahay, korontaa liiga qaadaa, cunugeyga waxbarashaa geeyey, bisha $50 maxallaa waxbarashadiisa oo aa ku dhiibaa, ma fahantay? Sidoo kale aan nin ima qabo, aabaheyna wuu dhintay, cunug yar waa kursan waaya, hooyadiina waa haystaa, guri karina waa deganahay. Dukaan lacagta ahaayena qaar dukaankaa geliyay, qaar kiri iyo korontii waxaa iskaga dhiibay, qaar hooya quraansaar wax kuga geeyey, wax way iskaga fahmi weyse hooyo bis. Haddana aniga wallaahi been ima sheega, gacanteeda wax kuma jiro. Hooyadii dhakhtar la ii geeyey, lacag xataa fartiyaa laga saarin, dhigaa laga qaadaa, ma fahantay?
Aawo Dhagaysa, gaariga aad soo gadata aawo, abaa? Ma u
Abaay, gaari sooma gadanine, gaari ani aan leeyahay ma ahan, ifahan.
Haye.
Okay. Gaari asxaabteeda ay leeyihiin waaye, aa iska wada wato marmar, anina ma lihi, ma fahantay?
Gaariga adima soo gadan?
Gaari ana waa micnaha mid hore waa soo gataa ku dhaa, laakiin kan hadda aa micnaha yaalo ani ma lihi walaa, micnaha gabar adiga saaxiibnaana iskale, ma fahanti?
Okay.
Micnaha
Abgaalaa lagu tubaraaca cawada, qolka Daahiraa lagu geynaa, qolka Abgaalaa lagu tubaraaca, waxna kuuma taraysa. Diyaarad tubaraac lagugu siiyey waa ka baahnaa leene, taasaan kuu sheega ani.
Aa, qolka Daahir Cali soo joogo, waxaa been u sheegay.
Maya, Abgaalka wuu tubaraac, wuxuu dhahay Abgaal intaasa bixa, heblo intaas dad ana aqaana kuu soo diray oo Abgaal diyaarado wax way ku siiyeen.
Hadda ii war fiiri, hadda ii dhammaanteed hooyaday hadda iga xanuunsan.
Hadda haddii hooyadaa lagaa xataa lagaa caawiyo, beri waa soo fariisanay, saan adig kuuma fiicin, ciddaadaa magac dilaysa.
Ayaa iga xanuunsan kow dheh.
Haye.
Marka adiga dhakhtar waxaa ku geeyana ma haysan, ma fahante?
Dhaawacii ay soo dirtana muxuu ahaa?
Gacanta mar hore dhaawac iga soo gaaro waa qalbi.
Ah, okay.
Marka hooya hadda iiga xanuunsan basaa'id iiga xanuunsan, ma fahante? Aamiin, Ilaahay haya caafiyo dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Maxaa hooyo ku dhacay, adeer?
Walaahi dhiig kar iyo sokoray qabtaa, ma fahante?
Waa garta.
Marka xoogaa adiga dhakhtare iskaga baahneed, ma fahante? Micnaha aabana ima nool moogtahay, aabahey aa ewel ahaayey, laakiin markuu aabahey dhinto, saaxiib macaan, jidii kusoo dhacday, ma fahante?
Haye.
Marka adiga dhakhtar bis inaad ii geeya rabay.
Dhakhtar oo noocee ah?
Dhakhtarka adiga dhiigkarkii sokorta iyo iskaan inaa la marino xagga oo beerkaa laga haayaa, ma fahante?
Faadumo mala hadashay niniye? Faadumo Aadan.
Waa la hadlay, laakiinse Ozile waxay dhahday asxaabtan Ozile soo qoraya, Ozil u tag camal. Aa Ozile ii soo dirtano. Marka hooya iga xanuunsaneed.
Maya, fiiri.
Marka asxaabtaada haddaa aa i garab sii karaan, saaxiib macaan, Ay garab siiyaan, ma fahantay?
Ani niina waa aqaanaa abaayoy. Horta gabar abgaalaa tahay, maalin kasto meel lee lagaa caawinaa. Adi wixii lagu siiya inaa wax ku qabsatidaa fiican, ma fahantay? Ayaa hore qolka daahiraa lagu saara, lacag fiicanaa lagu aruuriyey, abgaala loo tubaraacay. Maalin ilaah kan wax le maa lagu aruurinaa, walaale.
Abaay, hadda hooyada iga xanuunsan koo waxa la aruurinaayo.
Allah kuu caafiyo hooyo. Abaayo, waa lagu garab istaaga, laakiin maalin ilaah keentaan ma fiicno.
Fiiri, waxa la aruurinaayo abaa, Dhegeyso. Horta sug aa kula hadlee. Horta guri kale waa deganahay, wiil yar waa kursun, waa liigu biilin, aaba ima noolo, hooyadii haystaa oo iga xanuunsan. Qof intaas oo micnaha oo culeys saarana, ma fahante? Waalidkaygana saaxiib macaan hadda iga xanuunsan yahay, meel kasta albaab kasta u garaaca, because fiir maanta qof oo
Qof aan waxba haysanoo sar degan dhibkeeday leedahay. Xamar dad guri qoota qootee degiin kasta loo aruuriyo dukaamanay ku furtaan.
Isiinaynin.
Maya, hadda wiilkan dadku wuu caawiyaa, kheyr Allaha siiyo, laakiin adiga xataa kuuma fiicna sharaf ahaan. Niina, ani meel kastaan kaa arkaa, gabar fiicanaad tahay, laakiin abbaa wixii lagu siiyo hal mar wax ku qabsi, wax lee ku qabso. Guriga sarta aad degantahay qaaligaana ka bax, guriga qoota qootaha oo yar iska dega, adii cunugaadii hooyadaa wixii lagu sii ku daaweyso, laakiin saan ma ku anfacayso wallaahi. Hadda kol hoos dhan waxaa lagu soo qoraya tolka cararaay cararaay lagu soo qoraayo, waxaa ma kuu fiicno. Haddana wiilkaana u imaata, ha ku garab galo, makaa istaagaa hooyana Allah ku caafiyo, laakiin wixii lagu siiyo wax ku samayso. Daahir Calasow maalintoo qabiilkaad u tubaraaca lacagtoo kugu dhufto, qof lagu dhufto ma jirto. Inaa waxaad wax ku samaysatidaa la rabaa. Dukaanaa ku furi kartaa, baati hay wareerinaa gedi kartaa. Abbaayo, saan ma kuu fiicno. Waana ku salaamaa, meeshaana israaqad Allah kaaga soo qaado.
Ani dembi ma gelin. Haddii wax TikTok lii aruurin xataa wax yaray ahay, ma fahantay?
Hadda haddii cawada qolka Daahir lagu geeyo ka waran, oo hadhow haddana qabiilkaada loo tubaraaco, waa laga fiican yahay in Abgaalo lacaynaya diyaarada laguu soo dira aa qaadatid, ma ogtahay?
Abaayo.
Ani habeenka waa ku fiirsanahay, waa kaas, waxna kuuma noqon ka waran.
Abaa, idhegeyso. Adi idhegeyso, horta wax meesha yaala kuu sheegaye. Haddii Abgaal aniga i dhaleen, micnaheedu ma ahan inay ani waalidkayga igu dayacaan ama i fiiriyaan, ma fahamtay? Intaasaa ani TikTok ku jiraa. Waalidkayga waxaa dhahay hooyadii iga xanuunsan, video soo duubay, garba liisiyaa dhahay, cid ii soo jawaabta waa waay, ma fahantay? Haddana hooyadii way iga xanuunsan tahay. Haddii aniga Abgaal maanta wax ii qabanayo, shalay wax ii qaban lahaayeen, ma fahantay? Gabadhan Qaali Cumar ugu qornaa waxay ugu tiri, "Niini, Abgaala loo tubaraacaa, kan waaye, kan waaye." Waxaa ku dhahay, Abgaal wax ima siiyaanaa dhahay, hooyaday iga xanuunsan, ma fahantay? Hooyadayna anigaa maxaa la dhahaa ee dhashay. Qofkii aniga walaaltinimo oo hooyaday darteed aniga igu caawinaya waa soo dhaweynaa, ma fahantay? Maanta hooyaday iga xanuunsan, ina maanta oo lii tira koobo ama lii dhaho Abgaal saa maxaa hees ugu soo sameey weyse iyo Abgaal maxaa la dhahaa maxay wax kugu qawaa, in lii dhaha qalad waay. Hadday wax ii qabanayaan, Soomaalidaana ilamid yihiin, ma fahantay? Aniga micnaha Abgaal yaa liigu tirtirin, ma fahantay? Gabar Soomaaliyeeda ahay oo halkaas joogto. Mida kale, micnaha inaa hooyada iga xanuunsantaha micnaheeda ma aan inaa ani maxaa la dhahay oo hadal xun liidha dhaho. Saaxiib yaal, waxaa meesha usoo kor hooyada iga xanuunsan. Haddaa garab isiinaysiin, isoo dhaweeya. Haddaa garab isiinayna, afcad ha liigu dhaho, niini garab kusiinayna, iska deg.
Hadlo aniga bal mudigalniina dhaansi dhegeyso. Waxaad tiraahday Abgaal waxba imaysan siin, waxba imay qaban. Anu waxaan ku idhahday, Abgaal ma xaq baa ku leedahay, maxoolaa u dhiibatay? Mayaa dhahday. Waxaan kugu idhaahday, haddii sugaan hadla aan hadla deeda niina dhaansaan hadlo hadalkan dhameey. Waxaan kugu idhaahday xitaa hees Abgaal duulinaysa oo ka sheekeynaysa wanaagooda, sharaftooda, gabadhan walaasha ayaa kuu keentay. Adiguna waxaa ugu jawaabtay, Abgaal waxba iguma taraan, hooyadii xataa ima caawinayaan, aniga xataa waxba ima qaban. Anna waxaan ku idhaahday, Abgaal maxoolaa u dhiibatay? Maya dhahday. Okay, waxaan ku yidhi Abgaal dhegeysa.
Maya, intaas Ugu baxay waaye. Maya, hadaa ku dhaho intaas ugu bax, inaad wax isii dhadhahdo maxaa hees ugu samey weyse?
Maya, waxaan ku yidhi ada su-aashaadaan ku weydiy, waxaan ku yidhi hees ma u qaaday Abgaal taariikhdooda waxaad ka sheekeynaysa Maada qaaday?
Uma qaadin. Walaal.
Muudgal, hal kelmadaan dhahaa. Ani Abgaalaa ahay, fiiriya, Yurub lagu heegaan ku imaaday. Abgaal hal shay ima siinin, iska daya nus dollar weliga ima siinin. Qof Abgaala xataa cunto ima siinin. Habeenka $5,000 ka badan uu kugu tuuray. Abgaalaa diyaaradaha kuu direen adoo qabiilkaada la tubaraaca. 5,000 intee geysay? Hadda waa soo fariisana, war wax ku qabso, saa ceeb waaye.
Abaa, Idhegeyso, abaa, 5000 ima siinine, lacag yaroo isiiyey. Daahir Cali soo joogo, waxaa been u sheegay.
Maya, Abgaalka wuu tubaraac, wuxuu dhahay Abgaal intaasa bixa, heblo intaas dad ana aqaana kuu soo diray oo Abgaal diyaarado wax way ku siiyeen.
Hadda ii war fiiri, hadda ii dhammaanteed hooyaday hadda iga xanuunsan.
Hadda haddii hooyadaa lagaa xataa lagaa caawiyo, beri waa soo fariisanay. Saan adig kuuma fiicin, ciddaadaa magac dilaysa. Abgaalaa lagu tubaraaca cawada, qolka Daahiraa lagu geynaa, qolka Abgaalaa lagu tubaraaca, waxna kuuma taraysa. Diyaarad tubaraac lagugu siiyey waa ka baahnaa leene, taasaan kuu sheega ani.
Abaa, fiiri qaaliya, Abgaalka hadda ay dhahoosid hooyadaa sariir
War qof Xamar joogo $5,000 loo aruuriyo maanta zero
Fiiri, hal qofood oo Abgaala hadda intoo ila soo hadlo mii dhihi karaa anaa dhaktar hooyada kuu geenaya?
War waaba kula yaabana walaale, lacagta lagu aruuriyey 50,000 oo koonis ka badan meeqa?
Qaali, maxaa ka qaldan iyada, abaa boqoradaay?
Waa ku salaam, walaashay.
Waa kaa qaaday.
Horta in oo hadda ay gabadhan ereyadaas ay ku tiraahdo, ereyadaas inay ku tiraahdo, horta waa waxa isku keento, waa wax dadka dhan waa wada aragti. Waxa commentiga soo qoraayo, waxaa soo dhegsata camaamad, waxaa ku imaaday Kinka Qoslaay, waxaa u imaaday Daahir, Daahiraa wax ku siiyey, waa soo noqota haddana Daahiraa wax ku siiyey, haddana Qaalimulaa u tagtay.
Dhigaa laga qaadaa, ma fahanti?
Dhegaysa, gaariga aad soo gadata aawa, abaa? Ma u
Abaay, gaari sooma gadanine, gaari ani aan leeyahay ma ahan, ifahan.
Haye.
Okay. Gaari asxaabteeda ay leeyihiin waaye, aa iska wada wato marmar, anina ma lihi, ma fahanti?
Gaariga adima soo gadan?
Gaari ana waa micnaha mid hore waa soo gataa ku dhaa, laakiin kan hadda aa micnaha yaalo ani ma lihi, walaa micnaha gabar adiga saaxiibnaana iskale, ma fahanti?
Okay. Adoona ka xanaaqin, qof walba taasaa ku hortaalo, waxaanaa ku sameeyey, waxaanaa ku sameeyey, saanay iga noqotay.
Okay, dhegeyso.
Dhalinyaronimo ay qaaday, dadka excuse u sameey, laakiin maalin walba meesha soo taagantahay, abaay.
Dhegeyso. Abaa, dhegeyso, fiiri. Dhegeyso horta. Abaa, waa hadlaaye.
Bugto badanaa la yidhi, baahi badan waa la
Fiiri, aniga wax waa liisiiyey, wixii liisiiyey, fiiri, dukaan yaraa guriga ku dhex furtay, dukaanka waa iisoo cawaayey, alaabta waa ii taalaa, qaara xataa deen liiga qaatay, waxba liigama siin, ma fahantay? Guriga maxallaa dukaan iiga dhex yaalaa, hooyadiina waa iga xanuunsan tahay, guri kale waa deganahay, korontaa liiga qaadaa, cunugeyga waxbarashaa geeyey, bisha $50 maxallaa waxbarashadiisa oo aa ku dhiibaa, ma fahantay? Sidoo kale aan nin ima qabo, aabaheyna wuu dhintay, cunug yar waa kursan waaya, hooyadiina waa haystaa, guri kirina waa deganahay. Dukaan lacagta ahaayena qaar dukaankaa geliyay, qaar kiri iyo korontii waxaa iskaga dhiibay, qaar hooya quraansaar wax kuga geeyey, wax way iskaga fahmi weyse hooyo bis. Haddana aniga wallaahi been ima sheega, gacanteeda wax kuma jiro. Hooyadii dhakhtar la ii geeyey, lacag xataa fartiyaa liiga saaran, qof ha liii soo diro, hooyadii dhakhtar ii geeyey bis, intaasaa niga rabaa, haa.
Niin waa ku salaame ee boqorada inadeer, kulligiin waan isla gabdhaha meesha saaran. Horta saa sheegteen dadkii iga horreysay u hadleen waaye, bugto badan iyo baahi badan waa la isku nacaa. Abaayo, horta hooyo Ilaah kuu caafiyo, xanuunka la iskuma naco, qofkii Soomaali wax ku siinayo asaa wax ku siinaayo. Laakiin magaceedii lacag aad shaqo ku bilowday, waxaa dhahay businessaa furtay, businessku ii kala kici waaye. Niiniya, maasha Allah, gabar waxaa tahay caan ah, gabar social media caanka ahaa tahay. Hadda gabadha badan oo social media caanka ah waa jiraan, waa aragtay Xayaat Quraxa kowka ah, Idris wuxuu ku caawiye waa aragtay, dukaan yaanye ka bilowday iyo bocoray gadaysay, kareenay ku xogsatay, maasha Allah, Ilaahay wuu u bulaaliyey gabdho waxaa jiraan.
Abaa, fiir gabadhaas, teebaa taas?
Aa dhamaysto. Abaay, aa Dhamaysto ee aa dhamaysta dadka jaanis sii fiiri.
Teebaa taas?
Xayaat Qurux, Xayaat Quruxan ka hadlooyaahe.
Abaa, lacag waxaa loo aruuriyey $30,000, ma fahantay?
30,000 lama siinin gabadhaas, anaa jooga habeenka life kala aruurinaye ee aa dhamaysto please, dollar business lagu bilaabaa.
Lacag dukaan u furtaa la siiyey, ani lacag dukaan ii furta maa la siiyey.
Niiniye, $100 ku dhaha aa business lagu bilaabaa Soomaaliya, waa ognahay yaanyo xataa aagadide lagama fahmin, shaqo waa shaqe. Anaga dhana caano iyo yaanyo iyo cunto lagu soo koriyey, hilibe taajiriinka ma dhalana anaga Soomaali haddaan nahee. Marka abaayo, haddaa xataa gabdho waxaa jiraan baatiyaal guryaha ku gadaan, haddaa tiraad baatiyaashana soo gaday, wallaahi aan life baa ku imaaha, waa kaa gadanaa. Wadankii ma joogo, laakiin waxaan samayn karaa inaa kaa gato.
Waa kaas kareemooyinaa gadgadaa, kareemooyinka waa kaasa, walaa cid iga iibsanaysa male, ma fahanti?
Abaayo, kareemooyinka hadda ma samaysay? Hadda aqli waxaa ku siinaa baatiyaal iyo kutaabo inaad soo gadato.
Kareemooyin yara ii yaalo dukaanka, xataa wax dukaan guriga igu furan xataa wax ma ii gadmo, ma fahanti? Guri dukaan guri ku dhex yaalo waa banaanka xataa hadduu igu yaali lahay oo dukaan banaanka igu furnaa lahay xataa way ii fiicnaa lahayd. Qof guri kugu soo koraa ma jirto, ma fahanti? Wixii dhan way igu baareen.
Maya, hadda gabdho caan ah oo TikTok soo aa dhammaysto.
Kareeman ii qasanaa jirto, cid iga gadata male. Abaa, dhegeyso horta noo.
Ee niini qofka soo hadla dhamaysanin baa qof ka dhexgelay, goormaa jaanis siiye xabiibtiyey?
Qofka waa la dhegeystaaye.
Markaa dhamaysta anaa ku dhahay waa dhamaysta. Abaayoy, ani waa ku wataa walaashay.
Haye, okay, ku soco.
kuma diganaayey hooyo Ilaah kuu caafiyo, anaga dhanaa hooyooyin oo gabdho ah. Marka xabiibtiyey, xataa waxaa ku dhaha waxaa ku siinayaa qishbo oo businesskaaga xataa aa kusii bilaabi kartid. Xabiibtiyey, ilaa $100 haddii maanta lagu siiyaa ku dhahay, bakaara tag, baatiyaal soo gad, baatiyaashana waa kaa gadanaynaa, sii sadaqey maamooyinka indhoolaha camoolaha sii, which means lacagaa kusoo galowso. Marka businesska xabiibtiya meel yara laga bilaabaa. Waa arkay wiilal badan oo ku caawiyeen, Daahir waa ku caawi, waa ogaa, wiilkan kale oo Khaalid Mulo wuu ku caawi, waa ogaa. Intaasoo lacag ah hadda waxaa tiri waa iga soo dhammaadeen, haddana beritool inaad soo fariisata waxaa leedahay lacagta waa iga dhammaatay. Gaalo waddan gaalaa joognaa, gaalka xataa markaa lacagta weydiisanayno.
Intaan kusoo hordhigayaa nin sug bisinka.
Haa xabiib, sug. Gaalka xataa marka aniga lacagta weydiisanayno ma aha inuu iska siinayo, reason oo noo siinaa. Waa u kacnaa, waa soo shaqaysana, waa soo dhididnaa, ama iskuula aadnaa, macnaha waa jiifana, lacaga qaadana. Gaalka xataa kaama yeelaya. Gabaran qof oo walaalkaa oo Soomaali ah.
Marka abaa, Soomaali waa isku naxariisataa, waa ogahay, waa iscaawinaa, laakiin baahida badan waa la isku karaahsadaa. Niiniyey, aqli sameey. Hadda kabacdi haddii lagu caabiyo, walaalay macaaney, saa kuu sheeg, sameey, guriga alaab keenso, waa kaa gadanaynaa, waa sii sidiqdiqeynee. Dad masaakiinaa jiro, hooyooyin waxaa jira xamaashaan. Soomaali shaqo wee taalaa, ilaahuma $100 lagu siiyo. Maku dhahayay lacag, dadka dhan lacagay wada haystaan, dad baahan maanta oo dabkooda shidneenaa jiro. Adi iska daa intaas kunaa aaba lacag hesha aska khasaarisee. Marka xabiibtiyey, sharaftaada dhor, sharafta ehelkaada dhor, taada dhor. Xataa qabiil waxba kaama gelinbo. Qabiil maalintaa dhimata xataa qof kuma yaqaanaan, ma fahante? Godka qof kula galaysa ma jirto, laakiin sharaftaada ayaa iyo camalkaaga wanaagsan godka kula galaya. Walaalay macaaney, hadda kabacdi haddii lagu caawiyo, bliis waxaaga wax ku qabso. TikTok maalin kasta ay maadid, walaalay, sharaf kuma aha. Intaasa iga waana ah.
Sax waaye.
Waa kaasaa xabiibti.
Maya, hadda fiiri, hadda walaahi been kuma sheegaa, hooyaday iga xanuunsan oo walaahi oo bilaa oo tala, ma fahante? Keliya hooyadii xataa dhakhtar hal ii geeyo. Intaasaa idinka codsanaa saaxiibayaal, ani keligeeya ahay. Mida kale, aniga horta walaalo way ila dhashteen, kuwo hooyaday dhashaa jirto oo laakiin waxba haysanin. Waxaa jira kuwo aabahey dhaleen, kuwa aabaha micnaha aabaha, dadkii aabaha dhala waa taqaanaan inayn maxaa leeyahay isgarab istaageen, ma fahante? Inta isku hooyo ee bisa is og, inta isku aabe eena saaxiib ay kuu jaakirayaan. Hadda gabar ila dhalataa jirtaa, waxaa ku dhaha hooya iga xanuunsan, markaasay ugu tiri anina waa xanuunsanaa, wiilka walaalkay buu iga xanuunsan yahay dhahda. Ilaahana wada caafiyo. Wax kale jawaab kale ima siin, ma fahante? Weliba Sweden ay joogtaa. Kuwii ila dhashteen oo aabahey dhalay aaba micnaha dhanka walaaltinimadii xataa booska iisoo buuxi waa, ma fahante? Marka ani hooyaday iga xanuunsan, haddana meesha waxaa usoo istaagay keliya inaa hooyaday maxaa la dhahay dhakhtarka ii geeyo bis.
Ninkeeda kasoo qaadaa ayaanta lagu caawinayo waa ku caawiyey inaa sheegtana ma rabi. Hooyo keligeeda ahay, aad u da'yar, in hooyadaha laga yaabaa oo ilmo haysato oo single mother ah oo shaqayso oo daalan, ma fahamtay? Haddana saasay tahay waa ku caabiya, haddana inaan ku caawiyaa diyaar u ahay. 150 ana hadda kuusoo diraa, iskaga daga meeshaa, ma fahamtay? Inaa adi shaqaysatidna isku day, inaa shaqaysatid, inaa isku filnaatid isku day abaayo. Inaa meeshaa imaadid oo wax weydiisino, ana hadda ku dhahayo waxaan kuusoo diraa, waa u baahana in lii caawiyo, laakiin ma isbaraayo dee. Waa u baahana waxyaabo badan inaa seekee aa samaysto, waa u baahan inaa vacation aado, u baahan inaa bil nasto, wax badanaa u baahanahay. Ma ahan inaa meeshaan isku soo istaagtid, ma fahanta baayo? Isku filnaaw, bini'aadanka insaanka dhan waxbaa qabya ka ah.
Xayr suga baa gabadhaan isla hadlaynaa niina aan sug. Isbitaalka wuxuu yahay niina, annaga caruur ma nihin, dad waaweynaa nahay. Aniga Abgaal magacaasaan ka wataa, laakiin waxba igama gelin, geygay ka go'an tahay. Abgaal xagga iska dhig, ciddii iskugu tabaraacaysa iyo ciddii diidayso. Mise Diyoore igu soo darso, gabar Xamar joogtaa loo diraa, maamada isbitaalkaa loo geynaa. Khalaas, Miss Diyoore igu soo darso, gabaraa joogta Xamar, dhakhtarkaa loo geynaa, waa loo soo baaraa, daawadeedaa loo siinaa. Aan ku gabagabeynay maadaama 150 ee 200 ay tiri, abaayana ay tiri 150 aan dhiibaa. Gabar Mulka Liisha la yiraaha jirto, waa wacaa hadda qolka imaa waan leh. Ha isku darsadaano, lambarka ha kala qaataano, maamada isbitaal ayada ha u geyso. 150-kana abaayo Miss Dior waxay ku diray Mulki Liisha, 50-kii iyo wixii markaas ka dhinaa.
Soomaali joogtaa.
Okay, bas marka isku darsada, ani igu soo darso. Haddii adi aa fududeyn kartid fududeey, wixii markaas oo ka dheeri ay noqdaanne aniga dib igula soo noqo. Nambarkayga waa haysaa abaayo, lambarkaada iisoo qor ama ayada ku darso, isku darsada. Gabadhan warka keen, ayadaa meel ku geynayso. Haddii laysku garan waayana maamadaasaan kuu soo diraa oo dadka meelaha geegeysa isbitaalka Shaafi oo kaleete.
Baratay, hooyadii dhakhtarad waaye, way kala taqaanaa, waxaasoo dhan way taqaanaa, iyadaa ku xira, iyadaa geynayso, ma garatay? Digfeer.
Bas khalaas.
Hataa yani waxaa laga yaabaa inuu qiimo dhimis loo sameeyo ama wax loo sameeyo la caawiyo. Been kuu sheegaa, inta ma soo kori lahayn, waa daalanaa. Waxaa usoo koray maalin ayaantii la caawinayo, waa caawiye. Waxaa dhahay dee waayo inta u imaado haddana wax ma kasoo wareeganin, wax yaraa kasoo wareegtay. Qofka biniaadamka inuu isku filnaado way fiicanta abaay.
Bilooyina kasoo wareegay.
Qof walbana yacni qabiilkaas ah inuu meel u imaadana waxaas. Ani hadda maanta haddaa Abgaal ah, ani Abgaal waxba igama gelin, wallahi ma soo kori lahayn.
Waxba nagama gelin.
Laakiin markii labaadaa ku arkoya usoo koray, maxaa qaldana iri, ma fahantay? Saasaa usoo koray, inta mana soo kori lahayn. 100 Abgaal ha imaado, war ani walaalay ila dhashaday imaada, shaqadeeda ma fahantay? Laakiin waxaa qalad ah qof biniaadan oo la caabiyey inuu maalin kasta meel imaado. Weligay qof ii caabiye ma leh, waa dhib iyo nooc walba waa arkay, qof ii caabiye ma lahan. Haddana saasay tahay, waxaan isku dayaa waxyaabaha iigu muhiimsan ee aan qaban karo inaan qabsado, ma fahantay?
Qof keligiis oo ilmo korsanaya baa maanta adi xataa faa'iido kuma ahan. Ani maanta qof oo dhalinyara ahay, ilmo haysato, single mother ah, i caawisa malaha.
Fiyoore, horta sheekada waa dhamaysaa, bal isku darsada wixii aa xalin karta ada hadda xali.
Waxa ani aa ku siiyo adi xataa dan kuuguma jirto, ma fahantay? Marka waa ku caawin karaa, laakiin maxaa la dhahaa, waa kadeed, ma fahan? Dadka bilaadanka lama kadeedo. Isku day inaa isku filnaatiin bilaadankiina. Soo waan kugu soo darsaday, ii soo celi luuqan, waa ii soo geli kartaa. Salaamu calaykum dhammaantiinana.